Sheegaya Deeqow, shaqada raggii aan wada bilownimahooda maqlayaan, nimaan madax noqon aniga hayna ma jiro, laakiin waxaan leeyahay, I know who I am, son of a lion tenderfoot, never defeated. Markaan sanad iyo xoogaa ka shaqaynayena waxaa lii bedelay Bulxaar oo kulul mala waa laygu danaynayaan malaynaya. Bulxaar baa lii bedelay. Weligeed meel qabo wanaagsan layma bedelin. Bulxaar baa lii bedelay. Waxaan ka shaqaynayay 67, 68, 69, waxa weeye 67-dii, 68-dii, 69-kii, 70-kii. Dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ayaa halkaa dabeedna ka bilaabatay. 71-kii ayaa macallimiinta oo dhan laysugu geeyey Xamar, xere ku jira loo jiro Botico, oo tababar ciidan lagu siiyey. Wax laygu arkay ma aqaaneen. Waa bedelkii markaan ka baxay waxaan noqday qofkii shaqaalaha ee af Soomaaliga malaa ku hadlaba ee ugu transfer dheeraa. Bulxaar baa layga bedelay, waxaa lay bedelay Doolow, ninka garanaya garanaya, oo xadka Kenya iyo Ethiopia. Waxaa layga bedelay meel 4 bilood kulul oo haddana ninkii reer bariga ahaa la geeyey yidhi, ari Bulxaar waa lur, biyo cabtaya xaw, caana cabtaya xaw, biyahadana way dhanaanaya. Taa anuu markaa wax ka sheeganaya ayaa meelay iyadu janno u tahay lay bedelay oo lihodoolo oo gu iyo jiilaalba kulul, iyadu gu iyo jiilaalba way kulusha, kameecaduna adoo socday ku cunaysa. Dadkana waxaaba xaggaa u ah halhaynba qofka laga yaabo weydnimadiisa iyo madowgiisa. Waxaa loo jeeda, Madoolo baad ka timi mise dab baa ku maray? Madoolo baad ka timi mise dab baa ku maray? In arrimaha waxaan ku mutaystay anigu waan ogaayay, laakiin intiina ay daawanaysaa mala fahmi maysaane. Waxaan ahaa unsu madlaawe. Waxaa layga bedelay Bulxaar, waxaa layga tuuray Doolo. Halkaasaan haddana ka sameeyey revival inaan dib maarto. Markaan raftay haddana meel ka sii daran baa lii bedelay oo liha Luuq Ganaane. Luuq Ganaane webigaasaa ugu wareegsan, waxaa leedahay albaab laga galo. Raggan hadda ay dowladdaas ka taa markii dambe isqabteen ee lasoo masaafurinayaa la keeni jiray, laakiin anu ninkii furay baan ahaa meesha. Way igu wada yimaadeen raggan ama SNMta ama SSDF ta ama waxaa aasaasay ku kacay dowladda ee halkaa lagu cadaabi jiro, halkaas igu yimaadeen. Qaar badanna way maqlayaan oo way iga marag. Waxaa ka mid ah hadda Barrilaangare oo mujaahidiinta Somaliland ka mid ah oo xisaabiye ka ahay oo lagu soo ciqaabay. Waxaa ka mid ah Cabdisamed oo igu yimi joogay. Waxaa ka mid ahaa ina Macalin Haaruun. Waxaa ka mid ahaa Diib Guri. Dee waa kulligood halkaasaa laygu keenay, laakiin anaa bilaabay. Ma garanay markaa waxaan anigu geystay, laakiin marka buugga ay baarayaan dad kastoo ama ha noqdeen tii 60-kii ama ha noqoto taa 69-ka ama mid kastoo xukuntaaba, dee magacaa laga waayayaa waxaana isku haybahan la qaybinayo. Markaa sumadlaa waxaa laga tuuraya meesha ugu daran. Halkaa waxaan kaga soo baxay dabeed markii dambe imtixaanaan galay iyo jaamacadda. Jaamacaddaan galay haddana markaan jaamacadda ku jiro ee aan ka soo baxayo ayaa waxaan ku soo baxay maadadaydu waxay ahayd BA, Bachelor of Arts. Maadadan kusoo baxay Ingiriis ahayd, waliba literatureka, suugaantan kusoo baxay oo aan jeclaa. Markaan ka soo baxayna waxaan noqday macallin dugsi sare. Macalinka dugsi sare malaa nasiibkaa igu dhacaya iyo ama runtii rag Ilaahay ka baqaya aan u sheegay oo aan warnimada cadaabtaas sidaas soo maray, bal meel yara qabo ii bedela. Markan ayaa Xamar laygu qoray. Waxaan ka bilaabay iskuul jiray 21-ka Oktoobar, haddana 15 May. Dad badan oo macallin ugu ahaa hadda way maqlayaan oo muxuu ugi jiray halkaa. Taariikho badan baa igu soo maray dabeedna iskuullada laftooda taariikho badan ayaa igu soo maray. Waxaan kuu sheegayaa Deeqow, shaqada raggii aan wada bilownimahooda maqlayaan, been ka sheegi maayo, waan lagu hambalyaynayaa. Nimaan madax noqon aniga hayna ma jiro. Malaa hadda madax baa igu tirinaysaane, waa agaasime waxaan hor yaallaa. Raggaa aan isku wada kalaaskahay ninka u liita agaasime guud noqday. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa u dambeeyey hadda oo aan runtii jecel saaxiibaday ahaa, haddaa qaarkood malaa jeceshin inaan ii magacaabo, Faratoon. Way maqlay, waxaan leeyahay hambalyo, wasiirkeena arrimaha dibadda, iminkana xildhibaanka ah, marna wasiirka waxbarashada. Waxaa kaloo ka mid ahaa kii isaga ka bedelay wasaaradda waxbarashada, Cismaan ee ka dambeeyey. Kulligood waxay wada ahaayeen Ninka u liitaa wuxuu noqday director general iyo wax walba. Aqoonna way lahaayeen, dee baritaanna way helayeen iyo sumadan laysku abtirsiimada ah ee laysku wado. Laakiin waxaan leeyahay, I know who I am, son of a lion, tenderfoot, never defeated. Waan ogay ninkaan ahay, dhaliba cagabaruur lagama adkaada. Aad baan u faraxsan.